Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada khiyaarta sharafta leh. Kilibkan yar waxaan u duubayaa inaan wargeliyo asxaabteyda dhammaan meel kastoy joogaan inuu caafimaadkii wanaagsan yahay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Qaaray soo dhowaada. Muddo aan kala maqnayn ilaa 3 asbuuc ka badan. Alxamdulilah, ilaaha maanta iskale subxaanahu watacaala isu soo keen celiyey inagoo caafimaad qabna. Kilibkan waa bes wargelin iyo mahadcelin asxaabteyda iyo intii aan isnaqaano iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan. Ilaah mahad iskale khiyaare, waa caafimaad qabaa, alxamdulilah. Aad iyo aad ayaan u ladanahay. Waxaan usoo fariista haddeer inaan u mahad celiyo dhammaan asxaabteyda iyo dhammaanba walaalaha Gorgaate iyo intii ku xirnayd Gorgaate TV iyo asxaabteyda oo dhan, inaan ku wargeliyo inaan caafimaad qabo, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Cadnaan Ismaaciil Xirsi, waa mahadsantaa walaalkay, soo dhowow. Waa caafimaad qabaa, alxamdulilah, waa ii jeedaan, ilaaha mahadda iskale. Dhammaanna aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa walaalihii Soomaaliyeed iyo asxaabtaydii intii aan yara xanuunsaday ducada iyo waraysiga iyo inay xaaladeyda la socdaan isku dayaayey. Maanta waa ii jeedaan, aad iyo aad aan u ladanahay. Adinkuna aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Ajir iyo xasanaad Allah idinka siiyo ducadeennii, ducadiinnii iyo ka warqabkiinnii. Cilmi Macalin saaxiib waa ku salaamayaa. Cana Bayle waa ku salaamayaa. Cumar Taallo abwaan soo dhow waa ku salaamayaa. Reehan Caddeey, dhammaantiin waa idin wada salaamaya, alxamdulilah. Wax nuuraa soo dhowow. Dhammaantiin waan idin salaamaya walaal. Caawa macnaha program aana soo gelin walaalayaal. Waxaan programkan usoo galay caawa ama galabta inaan idinla socodsiiyo in xaaladeyda caafimaadku aad iyo aad u fiican tahay, wax dhibana inaanan qabin hadda, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa iska imtixaan. Qofku waa dadku waa xanuunsadaan, laakiin midda ugu daran waxa weeye markii lagu yidhaahdo familkaaga qayb kama tihid, gurigii dhexdiisa qol gooniya ku xiran tahay, carruurtaada aadan midna salaami karin, midna aadan carruurtii maaragta usoo dhowaan karin, inaadan maxabadii waalidka iyo carruurta u dhaxaysay aadan sii karin, in ay tahay in aad meeshii aad taabato ama haddaad xataa musqusha isticmaasho lagaa daba dhaqo oo layska kaa ilaaliyo, sababtuna ay tahay cudurkaas oo cabsi laga qabo. Arrin fudud maaha, waa alxamdulilah, laakiin waa iska xoogaa imtixaan gaaban, alxamdulilah. Marka walaalayaal, runtii wax qasaba qofkii xanuunka lagu dareemo ama lagu sheego inuu iska ilaaliyo, in uu maaragtay iska dhagatiro fariimaha caafimaadka ee lasoo gudbinayo. Sababta waad aragtaa maanta keliya waddanka Ingiriiska ilaa 830 qof ayuu marayay dhimashada markaadii ugu dambeysay. Waxaan u malaynaya 828 24 saacna lama gaarin. Ilaahay dilaa dhinta, qofkii Ilaahay dilaa dhimanaya. Laakiin muhiimaddu waxay tahay fariimaha caafimaadka lagu siinayo inaad raacdid haddii lagaaga shakiyo xanuunka ama lagu yiraahdo waad qabtaa. Sababtoo hadda ma jirto test oo qof la test garayna, waa yaryahay. Markaad xanuunsato aad la hadasho National Health Serviceka, waxay ku weydiinayaan su'aalo ama waxay ku leeyahay xanuunkaas waad qabtaa ama ma qabtid. Hadday marka ku dhahaan waad qabtaa, waa inaad raacdo calaamad fariimaha ay ku siinayaan inaad raacdo, si aadan ummadda kalena u tahluukeyn, adigana aadan maaragtay isu tahluukeyn. Sababtoo adigu og haddaad iska dhega mariso wixii ku dhibaatooba, aakhirana waa lagugula xisaabtamaya. Gurigaagii familkaagan inaadan tahluukeyn, inaad isku daydid inaad isxafido, aad qolkaaga ku xirnaato, waqtiyada aad baxdana meelihii aad iska dhulka iska ilaaliso, musqusha inaad taabatid, meeshaad taabatana inaad u sheegto dadki ka guriga kugu nool, hadday tahay xaaskaaga, hadday tahay carruurtaada, meeshaas iyo meeshaas taabtay, si loo dhaqo oo loo nadiifiyo. Marka waa arrin dhib badan, waana process dhib badan, laakiin alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Walaalayaalo, waxa xaqiiq ah aan aaminsanahay dad badan oo Soomaali ah inay dhibaato u keentay inay iyagoo xanuunsan isbooqdeen ama ay isi salaameen ama ay isu tageen oo ay macnaha guryahoodii isku booqdeen oo ay isi soo booqdeen ama isi soo salaameen, amaba ay maqaayad ama meelay rabtaba ha ahaatee isku gacan qaadeen iyagoo maqlaya qofkii inuu xanuunsan yahay, inay wax badan dhibaato badan inay ka geysataan aaminsanahay. Sida hadda Sweden iyo Ingiriiska oo kale dhibaatooyin badanaa ka dhacay, dad badan oo Soomaaliyaha ku dhintay. Allah u naxariista intay dhimatay, inta xanuunsanna Allah ka kiciyo xanuun. Laakiin waxaad moodaa inay xoogaa ay naga maqan tahay ka warqabka iyo adeecidda ama hoggaansanka fariimaha caafimaadka. Marka qof walbaa inuu raaco fariimaha caafimaadka, asna waa u fiican tahay, ummadda kalena way u fiican tahay. Ciddii kolley dhimanaysana waa dhimanaysaa. Qof dadka Ilaahay baa wax dila waxna nooleeya, laakiin adiga waxaa lagaa rabaa dadaalkii lagaa rabaa inaad u hoggaansanto dadka professionalistka oo kuu sheegaya waxa kuu wanaagsan ama ummadda u wanaagsan, inaad raacdo oodan ummadda tahluukayn, adiguna aadan istahluukayn. Sababtoo ah xataa haddaan inta ignore garayso aad dad kale dhibaato u geysato oo dadkaas u dhintaan, Ilaahay waa kugula xisaabtamaya. Waxaa muhiima in aad maaragtay wixii lagu yiri aad fulisid. Wixii kale Ilaahay baa hawshaa iskale, waa tale Ilaahay. Laakiin adiga wixii dadkii aqoonta u lahaa ay kuu sheegeen inaad raacdidaa muhiim. Sidaa ha u dhaqmin, waxa ha isticmaalin, meesha ha tegin, halkaa ku jir, intaa la kulmin, intaa taasaa muhiima. Marka waa idin wada salaamaya akhyaarta. Walaalkay Maxamed Aadan Nuurna waa salaamaya iyo Muna Cabdiraxmaan, Farxiye Maxamed Axmed, dhammaantiin dhammaantiin inta meeshan ku jirto oo dhan, intaan magacooda garanayo, intaanan garanaynin, waa idin salaamaya. Meeshan waxaan usoo fariista maanta asxaabteyda inaan ku iraahdo: walaalayaal, waad mahadsan tihiin. Ilaahay ajir iyo xasanaad ha idinka siiyo ducadiinnii iyo ka warqabkii. Anigu waan caafimaad qabaa hadda, aad iyo aadan u ladanahay. Dabcan waa ilaa oo maaragtay qofka oo 100%, 100% oo fit noqdo, wuxuu dareemayaa in wax ku dambeeyaan. Laakiin waxaaba yaraatee maanta anigii ahayaa ma jiraan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Aad iyo aadaan u fiicanahay, aad iyo aadaan u ladanahay. Markii horena ma aysan ahayn, layma test garayn oo lama dhihin waad qabtaa, laakiin su'aalihii caafimaadka ee la xiriiray xanuunkan markii la weydiiyey ayaa lagu yiri symptomskii xanuunkaasaa ku haya, isxanib oo adigu iskarantiil kaliga in muddadaas iyo muddadaas iyo muddadaas. Marka sidaasay waxu jireen. Marka horena fariimaha caafimaadka xataa markaad wacdid, waxaa lagu leeyahay haddii aanay dhibaato ku haynin, aadan ama la neefsan karin ama aadan isku iscontroli karin, markaa kabacdina lasoo xiriirba. Macnaha wax lagu qabanayo iyo wax mataqaanaa fariimooyin dawo iyo waxaas dhan ma jiraan. Waxay tahay waxa u yaal sharciga baalkan waxa weye gurigaaga isku soo xir. Waxaan aad ula yaabay sida Hong Kong nooga bedelan tahay. Maantaan daawanayo oo su'aale laga weydiinayay qolyaha caafimaadka, waxay yidhaahdeen maba lihinba waxa la yidhaahdo Self isolation wax la yiraahdo oo guri lagu sameeya maba jirtaba. Qof kasta oo xanuunkan positive ah oo laga helay waxaa la seexiyey isbitaal. Qof kasta oo xiriir la lahaa ehelkiisana waxaa la geeyey meel loogu talagalaa oo iyadana lagula socdo xaaladooda. Hal qof oo la yiraahdo isku soo xir guriga ma jira yiraahdo. Marka faraqa noo dhexeeya fiiriya. Waddan walba oo qof kasta la testigareeyey oo xanuunkii laga helay la geeyey isbitaalka ilaa uu xanuunka clear ka noqdo. Qof kasta oo qofkaas xiriir la lahaana meel qaasoo dowladdu ugu tala gashay la geeyey oon gurigiisa ahayn ilaa laga hubiyo inuusan xanuunkii qaaday. Iyo waddan dhammaantiis lockdown oo laleeyahay ha xanuunkii saas saasa xanuunkii aa qabtaa qolkaaga isku soo xir, wax fariin intaas ka dambaysan aysan jirin. Midda ku xigto ood wici kartaa waxay tahay inaadan neefsan karin ama aad u baahan tahay in lagu caawiyo oo isbitaal lagu dhigo. Markaas keliya weeye marka aad isbitaalka tegi kartaa waddankan. Marka Ilaahay ha noo fududeeyo. Inta xanuunsanna, walaalayaal, xanuunka Allah ka qaado. Inta caafimaad qabtana Ilaahay ha ka badbaadiyo, xanuunkan ha ka badbaadiyo. Qof kastoo muslima Ilaahay xanuunkan ha ka badbaadiyo. Inta u dhimatayna Ilaahay ha uga dhigo dembi dhaaf, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubtooda ha ku tirtiro, Jannatulfirdowsna ha ku abaalbariyo. Inta xanuunsanna Ilaahay xanuunka ha ka qaado. Dadkii qaraabadii iyo eheladoodu ay dhinteenna sabir Ilaahay ha siiyo iyo dulqaad. Waxa weeye asabru sadmat aluula. Qofka waxaa la rabaa markii wax ku dhacaan qofka marka ay wax ku dhacaan inuu isla markaaba aqbalo amarkii Ilaahay uu raalli ku noqdo. Kaasaa la yidhaha sabr. Laakiin inaad waxaad rabto sheegto, qayliso, waxa mataqaanaa hadhow markii enerjigu kaa dhammaado aad iska aamusto, samir lama yidhahdo. Samir waxaa la yidhahdaa qofka markii masiibada koowaad ku dhacdo inuu ku samro. Marka walaalayaal, waa idiin mahad celinaa dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Waxaan u mahad celinayaa ikhyaartii TV-gayga ku xirnayd oo mar walba programmadeeda la socon jirtay, dhammaan dadkii soo xiriiriyey. Runtii kama wada qaban karin, telefoonada aad bay u tiro badnaayeen. Waxaan ku khasbanaa inaan telefoonka mute ama flight mode iska saaro si nafteyda anugu xataa u nastoono, maaragtay, aanan 24 saac telefoon uga jawaabin. Marka alxamdulilah, aad iyo aadaan u ladanahay. Ilaahay caafimaad buu i siiyey. Walaalaha xanuunsanna waxaan u rajaynayaa in Ilaahay caafimaad taama siiyo, kuwa aan xanuunsanayna in Ilaahay xanuunkan ka ilaaliyo, walaalihii eheladooda ku waayana in samar Ilaahay waasaca inuu siiyo, eheladoodina Ilaahay u naxariisto. Kolley waa isu soo laaban doonaa insha Allahu tacaala, programman barnaamijyo kale aan isugu imaan doonaa oo insha Allah khayri ah. Badanaa mararkan oo kale xoogaa markii la istaabto waxaa loo baahan yahay ama aan aragno waxyaabaha dhacaya inay noo noqoto waxbarasho, inay noo noqoto digniin, inaan isku dayno qof walbaaba intuu kari karo inuu Ilaahay u dhowaado subxaanahu wa tacaala, inuu hadduu maanta ka badbaado ay jiri doonto maalin uusan ka badbaadi doonin, inuu ogaado qofku oo xisaabtan la yimaado dhab ah, uu isxisaabiyo waktigiisana uu xisaabiyo intuu noolaa. Runtii markii qofku uu isxisaabiyo intuu noolaa waxa usoo baxaysa waktiga u haray intuu la egyahay. Marka camaashii saalix ah in la badsado oo Ilaahay loogu dhowaanaya muhiim ah, Ilaahayna la baryo markii masiibooyinka ay yimaadaan noocan oo kale hadda adduunka jira aad muhiim uma. Ka walaalayaal, maanta intaas ayaan kusoo gabagabaynaa. Waa idin salaama, aad iyo aadna u mahadsantihiin. Asxaabtayda aad iyo aadan idin salaamaya, khaasatan asxaabtii beesha Gorgaate ee programyada aan la ku tixnaa ee aan wada howlaha khayriga ka wada shaqaynaynay, iyo dhammaan intii raalliga ka ahayd iyo intii jeclayd in ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay xaquuq ahaan ay isku mid ahaato oon wax dhibaataha u dhaxayn. Waad mahadsantihiin, waana idin salaamayaa. Ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.